Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Oo yaa yidhi Maxamed Saalax iyo Maane waa heshiis? Been baa lagu sheegay. Haddii lagu yiraahdo waa nimankii marba isdagaaleen, waa ragga dagaalayo heshiiya diilgurada, waa been. Ilaa hadda Maane iyo ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax kuurkuur baa dhex yaal baa lagu leeyahay, dagaal baa dhex yaal labada dhinac. Yaan lagu sheegin macnaha heshiis baa jiray iyo labada nin way heshiiyeen iyo waxaas, waa sheeka beeley waaye. Yani macnaha sheeka beeley weeyaan waxaas. Beeley walaalkiis darbadu ku dili baa ilaa haddaan arkaya aniga. Macnaha Maxamed Saalax iyo ninka la yihahdo Maane heshiis ma ahan. Kulankii Burnley waad arkayseen, wuxuu ninkii dhigay, maxaa la yidhahdaa, Maane siduu aad ugu qayliy waad arkayseen, oo yidhi waa ninka kanu madaxa daash kale maxaanu kubadda noogu baasayn? Waa tuu u qayliyey, la wada dareemay. Laakiin wixii markaa kadib waxaa soo baxay in labaduba ay heshiiyeen baa soo baxay, laakiin wax heshiis ah oo jira ma laha. Labada nin Afrikaan ah hunguri gool alno ahay micnaha. Liverpool waxa weeyaan midka farmeeyaha waa iska daacad, waa iska shaqaysanaya, waa iska maskiin. Waxa weeyaan guushaas haddii la gaaro intaasa ka badan. Laakiin labada nin Afrika soo baxay shaqay meesha u yimaadeen, Afrika shaqay ugu soo tageen, micnaha shaqo way Afrika ugu soo tageen oo waxa weeyaan goolintaa bay isku dagaalayaan. Hadda waxaan ku caddaynayaa maanta inaanu weli xasiloon ka dhexaynin, weliba inaan weli dagaalka ka dhexey labada inuu jira baan kuu sheegayaaye. Maane iyo Saalax weli waa dagaalamayaan. Soo gudbinta barnaamijkeen waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo ah shirkad Soomaaliyeed oo kuu cumaamadaysa inaad Turki waxbarasho ku aado, ama aad caafimaad ku aado, ama aad ku aado dalxiis, ama aad guri ka gato, aad dhul ka gadato. Intaba waxaa ku cumaamadaya Go Turkey. Waxaadna ku wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. War haddaad channel ku cusubtaa, saaxiib, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Okay, waa yahay. Hey, walaalka Maane iyo walaalkaa Saalax dagaal baa weli ka dhexdhexeeya lagu leeyahayo. Dagaalka u dhexeeya labada nin weli ma dhammaan. Micnahu markii ay kulankii Burnley dagaalameen oo colaadooda meel dheer ay gaartay, ninkii Maane intay gufurta ku kacday, haahay, carooday, caradiisu meel dheer ay ka gaartay baa waxa uu ku qayliyey garoonka ka baxay isagoo caraysa. Klopp xataa waa yaabay. "Hay, naga daay Maane, adiga anaad bugu sii kicinaysaa," lir. "War maa naga daawir waxaas anaga maminu gool muxuuna goolka noogu baasayn?" Maxamed Saalax kubaddu waxay ahayd inuu ninka kan siibaa saxsanayd, laakiin Maxamed Saalax kubaddu maanu baasin ninka lagu magacaabo Maane. Maane markaabuu carooday. Maane inta la bedelay buu banaankiis banaanka markuu sii socday frustrationka uu qabo muujiyey. Markaas uu muuqday inuu dhahayo: "War midka kanu madaxa daashka anagu muxuu kubadda noogu diidayaa? Yaa war midka madaxa daashka lah anaguna waan siinayna, isagana waa noo diidaya camal." Waa la yaabay keedkii dadkii jooga. Dagaalkooda Premier League dhow uu qabsaday oo aad iyo aad baa loo hadlayay Premier League. Mar dambe waxay labadu nin cadeeyeen inaanu macnaha Maane baa hadlay, wuxuu cadeeyey in Maxamed Saalax ay heshiiyeen kadib wixii maalintaas dhacayo, hadda caadi isku yihiin, laakiin weli waa been. Tan iyo kulankii Burnley waxaa kasoo wareegtay kulamo badan baa kasoo wareegay. Ilaa haddana labadooda wax cilaaqaad ah oo garoonka dhexdiisa ka dhexeey ma jirto. Micnaha waxaa lagu leeyahay, micnaha waa heshiisanahay, okay, waan isku nahay, hadda kuurkuur ma jiro. Waa jiraa weli kuurkuur oo waxaad ka dhex dareemaysaa cayaaruhu labada dhinac ay ciyaarayaan. Taageerayaasha Liverpool iyo taageerayaasha Liverpool qudhoodu laba dhinac bay u kala jabeen. Qaarna waa maanaysan yihiin, qaarna waa saalxaysan yihiin. Waxay ku leeyihiin qaarkood, waxay ku leeyihiin: "Maxamed Qaadir, anigu haddaan been kuu sheegayn, anaga ninkana wada baryahan iyo waqtiyadanba Maani way ku leeyihiin. Ninka Maxamed Saalaxa wax uu haya malaha," bay ku leeyihiin. Yacni mararka qaar goolashu naga khasaariyaa, mararka qaar kubadda lagu ku celceliyaa, mararka qaar kubaddu ma baaso. Waxa laga sheegaya warun anagu Maani man ku baxsanayna ku leeyihiin mooyaane, maanan ku baxsanayna mooyaane, ninkan Saalax waaba na dil lahaa bay leeyihin. Marka qaarkood waxay taageer weyn u yihiin Maane oo qaar taageerayaasha Liverpool qaarkood waa maanaysan yihiin, halka qaarkoodna ay Saalax u qabaan. Waxay ku leeyihiin: "Waar cunuga madow, cunuga madow meel ha iska fariisto, wuxuu yaqaana malaha Maane, meeluu digdigleynaya. Maxamed ma gaari leyn annaga ninkana wada ee laga cabsoonayo ee habeenkuu noo ciyaaray kooxaha kasoo jeeda ka cabsanaya," waxay ku leeyihiin Saalax weeyaan. Marka Liverpool arrintan laba bay u kala jabeen. Qaarkood waxay yidhahdeen Maane baa qaldan, qaarkoodna waxay leeyihiin Saalax baa qaldan. Heer waxay bilaabeen xataa yidhahdaan hadda ka horba Maane gool uma baasin kanu, kanu gool uma baasin kanu. Wow, calaa ayi xaal, kulankii Burnley dagaalkii dhacay wuxuu ka dhashay Maxamed Saalax ayaa kubad haystay, saddex nin baa raacisay, halka Maani uu joogo meel isaga iyo goolhaya bis is ag tagnayn. Haddii loo baasi lahaa wuxuu dareemay Maani uu goolkaa dhali karo, laakiin Maxamed Saalax kubaddii maanu siinin Maani oo isaga ayaa isku dayay afar nin dhexdooda inuu ka dhex tuuro kubadda, markaasuu gees martay. Dagaalkooda waxaa soo dhexgalay legendiga weyn ee Robbie Fowler. Robbie Fowler wuxuu yidhi: "Anigu ma qabuu leeyahay ma inuu Maani ku qaqeeliyo kubadda, maxaa lagu baasi waa inuu." Wuxuu yidhi: "Meesha shaqaa loo joogo." Macnaha muxuu weeryahan u yidhi, muxuu Maxamed Saalax weeryahan u yahay buu leeyahay haddaanu kubadda goolka ku tuurayn? Weeryahanku wuxuu weeryahan u yahay buu ku leeyahay afar lugooda sheegay, shan qof idoo dhex taagan tahay ayaa laga rabaa inuu gool dhaliyo. Micnaha wuxuu taageeray in Maxamed Saalax lagu tilmaamo dhuuni. Yacni Arsene Wenger baa hadlay, wuxuu ku tilmaamay Maxamed Saalax inuu yahay dhuuni.
Maxamed Saalax wuxuu yidhi ma gaaray ninka gaaban ee Messi, waxaanu ku gaarayn buu yidhi Maxamed Saalax Messi. Messi waa nin daacad ah oo kubadda meeshu rabo kaa siinayo, laakiin Maxamed Saalax xoogaa waxaad umalaysaa inuu dhuuni ku yahay goolka hortiisa. Hadalkaas waxaa ka jawaabay Robbie Fowler oo legend Liverpool ahaa. Wuxuu leeyahay war annagu waxaan u baahnay inuu guulaysano, ama Maxamed Saalax ha dhaliyo ama Mane ha dhaliyo, laakiin idinkuma raacsanin wuu leeyahay inaad markasta dhahdaan Saalax kubadda u baas Mane, idinkuma raacsani wuu leeyahay. War anagu koob la'aan aan haysto uu leeyahay, waar 30 sano Real ma qaadin buu leeyahay. Ee Maxamed Saalax hawareerin uu leeyahay, ka leexda Maxamed, waan kugu baaqay dhuunigaaga ahaa wuu yidhi kubadda ha baasin ee dhali hadda tiri. Yani wuxuu taageeray Maxamed Saalax inaanu kubadaha baasbaasin ee hadduuba goolka arkayo uu dhaliyo. Yani wuxuu leeyahay intaad nagu mashquulinaysaan baasbaas, waxaa laga yaabaa in horyaalka aan ku gafno. Marka Fowler oo kale uu taageeray, wuxuu leeyahay Maxamed Saalax ow waxba baasbaas ha ka fikirina, kubadda say kugu timaado ku gamba. Calay xal Maani baa maalinka caradiisu banaanku keenay isagoo dhahaya war midkanu ima baasaya kubadda madaxa daashka leh. Caradiisu uu carowday waa tii la yaabay. Hadda waxaa markaa kadib soo baxay Maani iyo Saalax inay heshiiyeen, laakiin waxaan hadda kuu sheegayaa maanta inaanu jirin wax heshiis labada dhinac u dhexeeya Maane iyo Saalax. Weli ilaa hadda xilli ciyaareedkan hal gool iskama caawin. Maye macnaa ii sheeg, macnaa labada iska garab ciyaarayso isku kan waxaysnimeynaya, kan waxaysnimeynaya, macnaa maxay isku haystaa mataqaanaa? Labadu dhan hal cilad bay qabaan. Halka cilad ay qabaan waxay tahay labadu ninba waxay ku dagaalamayaan gool dhalinta Premier League. Sanadkii lasoo dhaafay labadoodu 22 gool bay wada dhaliyeen. Ya 22 goolba mid kasta dhaliyay. Waxaana sanadkii hore ay wada qaybsadeen goolinta Premier League. Hadda sanadkan waxay ku dagaalamayaan midkood inuu goolinta Premier League qaado. Ma rabaan waa laisla qaadayo kambalo. War adduunkan caanoley ma isjeclaan kuu sheegay aniga, caanoley ma isjeclo. Laba ab, laba abay helay, waa laba dumare, isma jeclaanayaan. Ha bal adu ku dheh xaajiyo, war walaasheediyey waxa weeyaan anigu xaajigaagi baan ahaye, intaasoo sano wada nooleynaya, xaajiyoy kab kalan ku angishan rabaaye, xaajiyoy cimaamada miigu tuure. Micnaa ma ku sheegi kartid, micnaha yacni micnaha xaajiyo kalaan geynaya guriga, micnaha kab kalaan gashana, yani waa aroosa, ma kaa yeelayso. Micnaha war maaniga war ma waryahay, micnaha markaad wax kala keenays maxaa aniga maxaan haynin ya hey ay leedahay, micnaha waa cabaadaysa. Marka laba abaa helay ma isjeclaa, laba caanoleyn isma jeclo, waa laba ganacsato oo isku meel ama wax isla shayga wada gada isma jecla. Sidaas daraadeed laba laba kasto iska soo horjeeda waad wada garanaysine isma jeclaan karayaan, sida Messi Ronaldo kale ma isjeclaanayaan, ma isjeclaanayaan. Sidaas daraadeed marka labada nin waxay isku hayaan goolinta, marna ma isjeclaanayaan. Macnaha haddii xiriir uu ka dhexeeyo hal gool xataa muxuu isaga caawiyay xilli ciyaareedkan. Kulankii Burnley waan kasoo tagnay, ilaa hadda lagu leeyahay Maxamed Saalax dhuuninimada laga sheegayo horta waa runba. Maanina qudhiisu asaguna waa dhuuninimada laga sheegay, asaguna waa run. Horta Maxamed Saalax ha uu badnaaday, Maani aba romba. Maxamed Saalax xataa fursad gool xataa ma siinin, hal fursad oo gool xataa umaan abuurin baa lagu leeyahay ninka Maani. Marka labadu nin Africa waa laba nin oo shaqo usoo baxay, waa macnaha laba nin oo shaqo tag waa waxay ku dagaalamayaan abaalmarin kasta. Premier League gooni ha ahaado, laakiin waxay ku dagaalamayaan kabta Premier League ayaa lagu tartamaya. Laba sababta keenaysa in labada nin isku baasin goolka waxay tahay nin kasta wuxuu doonayaa in isagu uu ku madax banaanoobo, uu goolinta keligii qaado, halka sanadkii hore laysla wada qaaday, saddex nin ba lagu qaaday oo wada Afrika bay ahayd, taariikh markii ugu horeysay bay ahayd oo saddex Afrikaan ay geedku wada duubtaan. Marka waxaa lagu leeyahay Maxamed Saalax iyo Maane xilli ciyaareedkan weli gool iskamaanu caawin baa lagu leeyahay kulamada horyaalka Premier League. Bal waa xaqiiqada middaa ku cadaynaysa. Horta Maxamed Saalax waa dhuuni laga sheegay, waa run. Ilaa hadda Maxamed Saalax lagu leeyahay yaa ilaa hadda Maxamed Saalax hal gool kama caawin Premier League xilli ciyaareedkan. Maane hal fursad oo goolna u abuuray. Ka war micnaha Maxamed Saalax dhuunnimada laga sheegayo ma loo cimaamadi karo, waa dhuuni baa lagu leeyahay. Maxamed Saalax waa xaasid, xaasid dhaafay ha oo aan loo shaari karin oo aan loo cimaamadi karin. Macnaha reer Liverpool kuwa Maxamed Saalax aysarow, Maxamed Saalax cadayn cad baa laga hayaa. Xilli ciyaareedkan markay dagaalameen kadib waa tii heshiis baa la lahaa, laakiin wax heshiis ah oo meeshu jira ayaanu jirinba. Sidaas daraad marka waxaa lagu leeyahay Maxamed iyo Maani waa kala rooyi. Macnaha ya Maxamed Saalax weeyaan iyo Saciid Maane weeyaane, wayba kala rooyin. Macnaha Maane abaromba, Saalax wixiisa dhuuninimo waa dhaafeen. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan Premier League kulamada la ciyaaray waa lagu leeyahay ilaa hadda kulmadii ugu dambeeyay kadib dagaalkaas hal gool ilaa haddaba xilli ciyaareedku dhanba Maxamed Saalax hal mar kubad uma baasin baa lagu leeyahay ninka la yihahdo. Yacni wuu 12 baas buu sameeyey Maxamed Saalax, laakiin waxaa lagu leeyahay hal caawin ma aanu siinin Maxamed Saalax Maane, hal fursadna maanu abuurin. Fursad yacni gool lagu abuuro, yacni markuu fursad inta loo soo abuuro xagga la geenaya kubadda, nin kale ha qaado, kadib Maxamed Saalax Maane ha siiyo. Yacni kubad fursad xataa umaanu abuurin baa lagu leeyahay Maane uu gool ku dhaliyo, iska dhaaf inuu caawiye. Marka aan Maane uba barigno, Maane isagu qudhiisna wax caawin ma siin Maxamed Saalax marka loo bardhigo, laakiin Maxamed Saalax wuxuu kaga fiican yahay Maane, afar fursad oo gool buu u abuuray Maxamed Saalax. Afar fursad micnu waxa weeyaan Ha caawin adigu, laakiin kubadda waa iska soo shaqaysaa ood nin kale siisaa. Ninkii kale aad siisay baa markaa kadib kan kale ayaa Maxamed Saalax siinaya, kadibna goolka sidaa lagu dhalinaya. Marka waxaa lagu leeyahay labada horta waxay ka sameeyeen isma caawin gool, ilaa haddaba is caawin gool. Kanu kan gool kama caawin xilliyeedka Premier League, kanuna gool kan kama caawin. Laakiin Maxamed Saalax hal fursad iska dhaaf caawine, fursad xataa umaan abuurin Mane. Balse Mane wuxuu ku roon yahay afar fursad buu u abuuray Mane, Maxamed Saalax u abuuray, Maxamed Saalax gool ku dhaliyo. Marka waxaa lagu leeyahay wax xiriir oo labada dhinac u dhexeeya ma jirto, inkastoo la leeyahay labada nin waa heshiiyeen, laakiin heshiiskooda maaha mid garoonka dhexdiisa ka socda. Way ishagrayaan, ha labadan Africa way ishagrayaan oo waa iskurkuurayaan. Marka waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka Mane hal gool kama caawin Maxamed Saalax, laakiin afar fursad oo gool buu Mane u abuuray Saalax. Saalax marka xaggiisa aadno, Saalax ilaa hadda xilli ciyaareedkan gool kama caawin ninka la yihahdo Mane, xataa fursad gool xataa umaanu abuurin. Marka labadoodu waa dhuuniyaal, laakiin waxaa sii dhuunisan baa lagu leeyahay aw Saalax. Dagaalka weli waa soconaya lagu leeyahay labada nin. Markii sanadka markii kulankii Burnley ay dagaalameenna, waxa uu Maane ka sheekeeyey wixii Maxamed Saalax uu ku yiri markii qolka isku qabteen. Yani ciyaartoyga Liverpool waa yaabeen, Maane oo xanaaq waxay arkay, war Maane oo xanaaq lama celi kara yiraahdeen. Farmiyo xataa indhuhu taagay, Klopp indhuhu taagay kulaha. Maxaa dhacay baa la yidhi isagoo la hadlay Canal Plus baa Maane waxaa la weydiiyey, markii Maxamed Saalax aad ku qaylaysay markuu kuu yimaaday maxaad is dhahdeen? Wuxuu yiri wuu ii yimaaday buu yiri. Markaas wuxuu ugu yiri, war Maanayow, war Siciidow, Saalax baa hadlaya, waa hayo Siciidow. Markaas ba wuxuu igu yiri, war Siciid Maanayow, maxaad u xanaaqsan tahay? Ii sheeg, maxaad u caraysan tahay? Waxaan u sheegay baan iri yiri, war niyow adu kubadda ima baasin, kubadda yaa inaad ii baasta bay ahayd, mana ii baasin. Maxamed Saalax baa ku jawaab, wuxuu yidhi, saaxib, wallahi ma kuu jeedin saaxib, kumaan arkayn baa la yidhi. Waad og tahay Allah micnaha inaan andu aan cadowgaaga inaan kaga soo horjeedin baa la yidhi. Waan la yaabiri micnaha Maanay jawaabtu Saalax isii, waan la yaabiri micnaha. Yacni geeda dagaalka dagaal u fiday micnaha, geeda waa loo qaboojiyay ninka madaxa daashka Masaarida khatar waa faraaciinkan khatar waa micnaha. Waxa weeyaan geedka waa Afrikaan waraawey qabtaaye, hama ii baasin, maxaan kugu baasta, maxaa igu khaylne uu sugay maho. Maane waa loo dejiyay micnaha. Maane waa la yaabiri jawaabtu isii Saalax. Markuu yidhi, war maxaa, war Maane maanta maxaa kugu dhac, waad xanaaqsan tahay baa lagu yidhi. Ee adiga kubadda ima baasin baan ku yiri. Ee waxaa la yidhi, saaxib, maana kuu jeedin, kumaan arkayn baa yidhi saaxib, waan ogtahay baa yidhi inaan anu kubadax kuu diidayn. Saalaxa ogow, labada nin xilli ciyaareedkan goolna iskamaanu caawin. Saalax iyo Maane weli dagaalkooda garoonka wuu jaaga, maxaa yeelay mid kastaa goolinta Premier League wuu ordayaa oo kan goolaan raba hadduu yiro, kan waxaas nimeeyo, kan waxaas nimeeyo. Armiyanu mida idin anfici reer Liverpool oo horyaalka yaa jeer idinka geli doonaa haddii bis xasxasaysaan armaba yaa mar kale, laakiin kanu mar kale kama malaynaya yaa dadka hortiiba jajabaya. Manchester tii xataa waa idin celinay lahaa, xataa waa sii jajabeenba Ilaahay amarkiisa. Haddii xataa Maxamed Saalax imaan isdagaalaan, xataa kuwii kale waa sii fardhinaya, waryahan dabaalka ma la celin karinba. Waa intaa ku dhaafno Maane iyo far ninka leedo Saalax, dagaalkooda weli waa baaqiyo, maxaa yeelay garoonka dhexdiisa ilaa hadda gool isugumaan caawin xilli ciyaareedkan Premier League.